Markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna isbitaalka la geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah, waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay. Ha may kamaan tagin, weli waa taagan. Foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnayaan, laakiin ani Ilaahay kasoko seef bas ay garab taagneed, hay'adda bas ila socota ay garab taagneed bas. Markaan xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay.
Dhacsanaa ani in maxay ahayd waxaan ashiga dhan ay been yihiin oo buufis igu jiro, ayada si liigu gelinaya falkeeda wax kala ka dhadhacsan bicida waxay dhaheen
Laakiin Daahir, dadkan hoose waxay leeyihiin khadka maxaa qaldan? Inagu si fiican baynan too maqlayna arkaynaane, maxaa goodaa?
Maya, hal qof waa soo qoraayo, way dabagalayaan.
Waa xaggooda, xaggooda waa
Naga tag horta, waa xaggiina, waxba idinka dhiman. Ku socaa minaha bareer.
Anigu wadnihii dhacayba, wallahi bay ku sheegay.
Sug, dadka moderatorada qadka macaadiya wax ma aragtaan, soo qora.
Shalay tolo dhakhtar ambulance baa laygu yeer gaaray, muddan ku jirnay arrintan. Ku soco aaminahay.
Saad waa maqashaan saama?
Si fiican habar, waa lagu maqlaa, ku soco.
Bas, Allahu akbar. Bas markii dambe markaas ugu dhahay odagii, aabbo maxay ahayd gabadh inaad tahay, maxaa lahay ayaga telefoon tooshle ah iyo buskud iyo xalwo ii keenay iyo diracyo ii keenay. Markaas ugu dhahay ayagaa lagu geen rabaa, Maraykankaa lagu wadaa. Wuxuu dhahay hal midaa jirto haye An laakiin markaas ayadii waa barbe in liigay waa barebo, laakiin su wax u sheegay asi aniga ma dhadhacsan. Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa markuu idhaha ayadan kaa dabgeenaya, wuxuu dhahay
Daahiro, gabadha weynee keligeed.
Saana ku fiicanta, saan maxaa ku diid? Haye, soco. Naag waa naag soo dhex gashay, raalaaw, soco.
Ma waalin maamadaasi. Bas maxaa dhahay, markii dambe maxay ahayd, intee maray? Haa, inuu igu dhaho buskudkan iyo xalwadan kuu keenay, dharkan adaa iskale, ayeedaa kuusoo dhiib, telefoonkan ayada kuusoo gada, ayada kala hadlaysaa. Bas ani buskudka iyo xalwadan ka qaatay, dharkana waan ka qaatay, laakiin waxaan telefoon ma rabin, ma baahna. Waxaan isleeyahay telefoonka hadaa ka qaata ama wax lagu duubra waxaas waxa macnaha waa camera inay dhigeyso, waxaa iska dhadhacsiiyey. Bas
markii dambe markaas wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ayeedaa waxay ugu tiri ani gabadha, waxay tiri gabadhaada waa gabadheeda, waan jeclahay, waxaan rabaa in la ii keeno Mareykanka, Ingiriiska la igu keeno. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin, waxay tiri, wuxuu dhahay wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaa, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaa, kadibna ayeedaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay abtiyo, awow, awow, waan dhahay, haa awow, ani waan ku maqlay, dadka islaan xataa male, dadka meeshan joogo meelahan kaamera waxba kaamera ma dhihin, kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqlay, dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata waxa u dhehaysid inaan sheego maarata. Markaas war ma qarin jirin, warka xilli waa sheegi jiray. Bas markaas oo saas maaha aabo, maxaas ma ahan, gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkana igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkana igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkan iguma sameyna, ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay hay'addii maxaa lahay, waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka i tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been, waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala. Marka alxamdu shukr ilaah mahad iskale, waaga ilaah ili jiray wallah. Bas ani difaaca gala, waxaan abtiyo waxaas waxa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe wuu iga tagay musey, si kastoo iyaala nag uu kar waa iska baxay. Aan sidaan kusoo noqday, buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xaladan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macnaa ileen markay iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen, ciddii se isoo wacay isoo laabalaabanayo shub way iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe ayaan saa u joogay aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka malgeelgeey, waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga mahan oo xiraan ku jiray, waa la qaaday, dhadhaa lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa ila ruux socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta, ilaa waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mase cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco, waxaas laga baqaya, askartu ay daba socotay. Marka adinka istaafka la keenay markii la dhali karto dhadhaa baa lii kaxay. Marka ambalaas saaray, ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka aniga qabo mase qofka aniga dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedadii ayadeeda hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay, war wadnahana dhacay oo sidow sheekada maa birit antoobiga sii wadno, wallahi wadnahay dhacani.
Bay maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso. Anaga dhan baana dhacsanaya sheekada weliba fiiri dadka.
Horta gabadha Hoos baa loo yar waa iyo
Sug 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 sug. Gabadha bal fiiri DNA ga ah hadda haysa hadii lasoo saara ka warrama.
Adduunyada aynu joogno Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduun xumaadaan joognaa ku noolnahay.
Odagii horta odagii ma la soo xiro Ozilo? Odagii dowladdaaba raadinaysa horta Daahirow, aan kugu daray odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya
Adduunyadaan ku noolnahay waa adduunya aan caadi ahayn walaalayaal. Maxay yaa qabiilkii maxaa laa tiri Warday Cali, maa tiri Warday Cali.
Warday Cali.
Nacallaa wardii ku taal, nolol ma haysteene, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aamino, Aamino,
Maya, Oslo waxaad
DNA-gii muxuu noqday?
Aaminay, wax weyn baa idinku dhacay.
DNA-gii muxuu noqday?
Aaminoy.
Horta one second yara suga, dadka way
Horta
Maxaa laydinka jarayaa xuquuqda laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA-gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiira
Haa, Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir, waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye, sida ku soco.
Gabadhan ka weyn ilmuu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd. Hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay, ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kusoo diray video eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisaa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Wankii bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay. Hana baraanka kiiskii may sii wadin. Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamini weynay. Markii dambe Hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay, Daahir, DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because annagu xitaa maanu aamin, waan aamin weyne inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jiraa, wiigan ay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiqon cidna la weydiineen, warqadihiina waa tan lagu soo diray.
DNA-da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Yeah, shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore fiirino sida lagu ogaado
Shalay soo baxday.
Manaari adduunya waxaynu ku noolnahay adduunya dulmiya ku noolnahay adduunyada
inuu ninka dhalay in kale.
Ha, shalay bay soo baxday warqadii.
ku noolnahay waa khatar.
Ma u dirtay Oslo, Daahir?
Waa la iisoo diray.
Yes.
Waa
Waxaan waa
Ninkaana
soo daabacay waa soo
musiibo caadi ah.
Kismaayo jooga, dowladda Kismaayaa raadinaysay, ma fahante?
Arrintan waa musiibo weyn wallahi.
Dad buu ilmuu dhalay uu ku kufsaday, naaguu ku guursaday, carruur kaluu ku dhufsaday uu dhalay asaga.
Maya Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Dhegeysta, dhegeysta. Waxay dhihi karaa ilma reer horta dad waaweyn baan nahay, dad maskax iyo caqli baan nahay.
Sida
Anigu hal gabadha hal point baan rabaa inaan weydiiyo. Arrinkaas hadday ku guulaysato i fahansiiso, dee waxaan waxbaa laga maqli karaa. Su-aashu waxay tahay, eedadeed bay waxay leedahay arrintaa way ogey oo way aragtay in waxaa laygu sameeyey. Eedadaa wax what kind of reaction bay arrintaa ka samaysay? Aabbaha ma kala hadashay? Labadoodii wax connection ama wax wada hadal ma dhex maray? Ma ka xumaatay? Asagii miyay ka aamustay oo miyay ka baqday? Bal intaana fahansii.
Abti macaan.
Sababtoo eedaday way ogeyd baat.
Dhegeysadeyso kuma dhihin. Waxaan ugu sheegaa qofka asaaba baqaya ku dhehee.
Eedaas eeda la abusay taas.
Iyo eedadaas horta Daahir, horta wax yar baan rabaa inaa brief update brief update.
Wayba sheegtaba, gabadha way sheegtay.
Eedadaas oo eeda bahjuun.
Oslo.
Ilaahay ka baqa.
Leeyahow eeda bahjuun.
Adduun waa ku noolnahay.
Daahirow, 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 kiiskan horta fiiri.
Waxa loo rogayo loo cadaabayo dadka loo baabi'iyey.
Daahirow, kiiskan 12,000 baa soo dhegeysanaysay. Gabadhan sheekada ha dhamaysato, wax yar baa haray, ha dhamaysato, aan siino. Aamino, sheekada soo koob, dhamayso.
Haye.
Aamino, sheekada.
Gabadha kalena beriya imaanaysaa, iyadana way ka hadlaysaa.
Mayga aduu ku agyaala.
Ee
Aamino Aamino, sheekada dhamee, ku soco
Laba gabdhood walaalaa.
Hadda sheekada Mid kale, abti Daahir Diini wuxuu weydiiyey.
adeer. Maya, Daahir Diini iska daa, Daahir Diini su-aashiisa iska daa, day dhegeyso, fiiri maxkamadii.
Daahirdiin wuu waalan yahay.
Daahir Diini iska daa.
Qof waalan weeye.
Warnaa iska daa maahay, dhegeysta dee gabadha su-aasha dadka ha
Daahir Diini waa kaaga jawaabtay dee su-aasha de mahabar bahjuun oo la guumaystay Daahir Diini.
Maya, way uga jawaabaysaa, mar kale uga jawaabaysaa eedda
Ha ka hadasho, hadday hadalka bilowday she has
Haye.
Uga jawaabto, uga jawaabtay
inay wax fahansiiso. Ha, waay ma arrinta u qarqarinaysa ninka? Arrintu kaliya hadday tahay dadka la dhaleecaynayo waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii, waa inay na fahansiiso waay saaxiib.
Okay, uga jawaab.
Tani shoolad maaha, tani maaha fuusta la isku riixo.
Eeg, ha xanaaqin habareer aaminay, ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiyo uga Yes.
Ha. Su-aasha ka jawaab.
Ha, laakiin Daahir Diiniyow, su-aasha intii hadlaysa way ka jawaabtay, waxayna tiri eedadu waa baajuun waana baqayday tiri.
Bal muudka gala inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtee, ku soco.
Horta aniga xanaaq maba jiro, maba xanaaqayo because alxamdulillah waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahamta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqayo, waan kuu jawaabay, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa azil khayr Allah siiyo qof walba inaa saan si adeeg ula hadlada ay bartay, dhegeyso. Maxay aheeday ananguka Abti Daahir oo dhegeyso, waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ka karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa musush lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato ugu xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini kariniyaan kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay, Eedaday xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kuusoo wada, waan kuusii wadaa abti. Maa ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji still eedaday buu naftigeeda abuse ku hayay baa tiri. Adiga eedadaa marka wada kufsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxa dhaqaclay waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Eedada qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan, waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay Maa waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, agarina.
Haa. Haddu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Go ahead.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha hore noo wada marka.
Bas maxay ahaydey, intee maraya hadda wakaadi abti oo sheekada dhan waa
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma maraynin. Waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulance haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale, cidda wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii u hadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag, soo daawo. Ku soco, Aamino.
Bas maxay ahaydey, markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaafka ma ogo, laakiin saxiix wuxuu u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayadii lala hadlay, ayadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka istaalkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen. Wardaydii meesha imaadeen, waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay, askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin. Bas markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan dhahay ima raacayaan. Markaas hay'adda soo buud, waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba, ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaah i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay, unajoo qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa. Laakiin an liguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan awardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beriyaa marka isbitaalka Dhadhaab lagu haaya, askari ila jooga iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay. Tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, way daawanaysaa umaleynaya. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Huh, alxamdulilah. Magaceeda mar inaan sheeko maxaa lahay, kheyr Allah kusii, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Ma fahanteen? Maamadaas idan abaalkeeda ma gudi kari. Maxaa lahayay bas markii aan maxay ahayd lahayay bas markii aan maxay ahayd waa lasoo kaxeeyey, xerada lagu soo celiyey. Ada operationka maamada ila dadaashay, aday hay'adina cuntada, raashinka, wax walba ay keeni jireen. Maamada saliidii waxaas ilaalin jiray. Aday sidai ahaatay, aday operationka 2 months waan dhamaystay, calooshu way bogsatay. Bas ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ilaa waa markhaatiga keli ah hayso, waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ilaa wax kale ma haysto, qof walbana ima aaminay. Bas markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, astaqfirullah, hay'ad maalin maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala Kikuyu ah oo meesha weynada waxay dhahday, "Kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari." Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 month, 3 month meelahaas jira ama cunuga saac umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin, waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninka waa macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa maxaan leeyahay waa ka guuleysan doontaa.
Waa lisoo kaxeeyey hay-adda UNHCR, Save DRC, hay-adii, hay-ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase uu fadhiyeen, kursiga kuwad fadhiyeen. Fasta horta way ii wacdeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamadii horta, maamadaas xerada iska barna, mar ma iga harjirin, mar walba iska kala jecleed ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe. Maamadii marka cunugii qabatay markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminooy, waxaan rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan qufic, qux qux aan dhahay.